Wixii hore waa laga soo tegaba.
Markii aad chatting garaynayso, sawir shidanaa laguu soo dira.
Qurxin aan isku sii darsan tan aan leenahay tu kasii daran.
Imaan daraa jirto.
Sen dumar unaani sideedoo makeupka waxaan ku isticmaalnaa intaan isku qurxina, qurxintaas oo tahay intaan dumar ragga kusoo jiidan ama qurxin aan isku sii darsan tan aan leenahay tu kasii daran. Teeda kale waxaan dhahayaa, because cadeyntaa lagu sheegayo inta nimanka kusoo jiidan waa u baahan.
Aniga waan jeclahay inaan isqurxiyo, waayo waaba iska jeclaanoo yarnaas inaa makeupka marsado, waayo markaan jidka socdo maxaan isku malaynaa inaan quruxsaneenbo. Laakiin dad maxaa jirtaa isku kalsoon oo makeup hadday marsanin ay quruxsan yihiin. Waayo anaka dumar aanana oo wiilna la guursanin, idida hataa waa isku qurxin kartaa, bulshada waa isku qurxin kartaa, qurxida nadaafada camal ay ka mid tahdaa. Laakiin nin inuu makeup marsado maku wanaagsano, waayo nin hadduu makeup marsado ma u eko inuu quruxsan yahaa. Nin ani maxaa la jecel yahay ninkayga inuu dharkiisa la styleka uu hagaajiyo, laakiin makeup iyo waxaas naagashle loogu talagalay taas.
Waxaan dhihi lahaa ragga horta bilcaanta Ilaah uu ugu talagalay inay isqurxiso. Diinta oo lagu sheego inay isqurxiso, makeup baa loogu talagalay, laakiin ninka ragga quruxda Ilaah u dhammaystiray waa lixdiisa lixaad iyo xiniyaha waay. Marka ninka ragga wuxuu iska qurxiyo waa qalad. Ilaahay lixdiisa lixaad u dhameeyey. Waxaan dhihi lahaa aqliga iyo wax kastoo Ilaah uu siiyey, waxaan dhihi lahaa ninka ragnimadiisa inuu soo saaraa fiican, inuu isqurxiyana ma hor oo. Laakiin waxaa jira camera islagu cadeyna waa jirtaa iyadana, just like you can perfect oo kale. Laakiin natural sawirkaa oo kale haddaad dirto oo Ilaahay kugu ogyahay, qoftaas laba maado mid ama kaa helaysa ama ma kaa helayso. Horta taas waa runtaada. Markii aad chatting garaynayso, sawir shidana laguu soo dira, markaa live oo la kulantana hade waa inat waa baaba siday sheegaya Soomaalida. Marka dabcan waxaa dhihi lahaa, waxaan u maleeyaa dabcan waxay raje waxay ay saadaalin lahay si ragga kusoo jiidan lahaayeen markay sawirka soo diraan. Makeupkan waxaan u maleeyaa raggaa lagu soo jiitaa.
Dadkii hore waxay isticmaali jireen oo ay isku qurxin jireen. Ma ka hadlayna wax la dhaho maxay isku caddayn jireen, waxaa laga hadlaa maxaa la isku qurxin jiray. Means dadkii hore kow horta saabuunay ku qabaysan jireen, waa marka ugu horeyso. Ta labaad, burcad subag la dhalaaliyana waa isticmaali jireen, oo dadkii hore waxay ku dhaashan jireen meesha hadda kariimka laga isticmaalo, ayagu waxay ka marsan jireen subag sixin ah, because xataa saliidda xataa ma aysan jirin. Subagaas ay dadka hore isticmaali jireen. Jiilka dhexe oo dadkii annaga naga waaweynaa, eeyeyaasheen ama hooyooyinkeenna markii laga soo tago, waxaa jira dadkii dhexe, dadkan yaryar markaan ka reebno, means markii aan dadka dhexa dhahaya aniga iyo levelkaygoo kale, anigu soo barbaaridaydii oo kale, waxaan xasuustaa in maaragtay ay aan marsan jirnay kareemba lamaba aqoonba. Waxaan iska marsan jirnay maaragtay saliidayna, macsarada, subaga, waxaasaan iska marsan jirnay. Aroos markaan rabno inaan aadno oon rabno inaan khatar iska dhigno oon rabno aroos inaan aadno kale, haruudaa marsanayn, ma fahante? Xataa waaradkeena waa na dili jireen, ha marsanayna haruuda, waayeela noqonaysiine, joojiya, yaa la marsanin. Maalxadaa markay duqda sii jeesato wax yaraa marsan jirna haruuda. Hadhowtina arooska markaan rabno inaan aadno, hooyo markay noo goysay baxdo, annaga kurayaal guriga iska joogaana mogtaa, dad oo dhalinyaro oo soo kacay, haruudeena dhac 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 inta isku siina isla markaa iska dhaqayna. Dad hadda maasha Allah tabaaraka Allah oo qurxoon oo waxba aan lahayn oo khatarsaana. Kadibna markaa iska marayna xoogaa macsaraa qabsanaa, wejiga mululuq, gacmaha mululuq.
Jirinba kareem. Waxaan isleeyahay xoogaa yar iimaan darraa jirto. Waxaan ku salayn karaa inay dadku makeupka isku boobsiyaan, waxaan isleeyahay iimaan darraa jirto. Taasna waxaan ku salayn karaa sababtu waxay tahay qofka inuusan asaga uusan maaragtay skinkiisa ama maqaarkiisa uusan ku kalsoonayn.
Aan horta waxaan soo gaaray ayadoo la marsanayo xataa aroosyada markay dadka aadayaan ay marsanayaan huruudka, timirta, cusburka iyo qasilka iyo shumburada iyo waxaasaa la isku qasi jiray. Kuwaas oo ay markaas marka la isku qaso ayakaa loo mari jiray dadka. 7 beri camalaa lagu dhaqaa qofta markay arooska tahay, wiig dhan aa loo marinaa. Wiiggaas markii loo mari kabacdaa laga dhaqaa alafu kabacdi markaas gabadhii waxay kusoo baxaysaa yaa arkayaa maqlay naag qurux badan oon iscadayn ilaa qurux kusoo baxday. Marka waxaas waa taasaa la isku cadday jiray. Xilliga hadda la joogo waxaa waaye kareemooyinaa la marsanaa, waxa la isku cadaynayo makeup waxaas aa la marsadaa. Waxaasaa marka maanta waxaa la geeyaa gabadha oo koofeera la geynaa, makeup iyo waxaasaa loo marinaa, hadda aa lagu qurxinaa. Wixii hore waa laga soo tegaba, ilaa wixii hore hadda aniga ila fiican haddii lagu soo celi lahaa, taasaan ku dhihi karaa.
Ugu koowaad waxaaba inay xijaabkooda xirtaan. Dumarka waxay quraxsan yihiin markay xijaabkooda ay qabaan, ma fahantay? Markaas kadib uu imaanaya makeupka iyo quraxda. Marka gabdhaha walaalahayga waxaa ku waaninayaa inay qurxinta koowaad ay ka bilaabaan xijaabkooda. After that waxa ay jecel yihiin makeupka ay ku dhameeyaan. Isqurxinta waqti walba isqurxin karaa, laakiin marka ugu fiican ay isqurxin karaa waa marka ay xaaska ay yihiin. Markaa gabadha taa waa isqurxin kartaa, laakiin waxaa kasii wanaagsan adigoo ninkaaga isku qurxisay.